Arta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo yaqaana Aba Khaliifa ee sheegay 15-ka bisha afaraad inuu hubka dhigis uu ku sameynayo maleeshiyaadkiis hor fadhiya gobollada Awdal iyo Salal, welibana uu qarameynayo. Haddee taa dhici weydo, maxaa la gudboon? Iyo weliba wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan u magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, wa ayo wasiirada A-ga iyo B-ga cidda ka hor istaagtay kuna dhawaaqday ama sheegtay ama ku hanjabtaba inay iscasilayso? Videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Saad la socotaan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Aba Khaliifa wuxuu sheegay maalin dhaweyd in la qarameynayo dadka walaalaha ah ee isku hor fadhiya gobollada Salal iyo Awdal maalinta Arbacada. Waxaa inoogu maqaalo ah wixii ka dambeeya 6da maqrabnimo inuu yidhi cid lagu arki karo hub ma jirto. Hase ahaatee, maadaama shalay uu lahaa ama wiiggii hore maalin Khamiisay ku beegneed waa la qarameynayaa, qaarkoodna hubka dhigis baa lagu samaynayaa, inuu maanta yidhaahdo cid lagu arki karo hub ma jirto, maxaa sababay? Macnuhuna waxay ka dhigan tahay in madaxweyne ku-xigeenka uu daacad ka ahayn nabadda halkaa oo madaxweynaha ugu xilsaaray. Dee bilxaqiiqiyan weeyaan. Sidaa darteed annaga nabadda ayaynu u taagannahay had iyo jeer, bulshadana waxaynu jecelnahay inay noqdaan dad walaalo ah, waayo waa dad Somalilandeysara. Laakiinse Abu Khaliifa hadduu qorshihii uu ku dhawaaqay hadduusa ka dhaween, maxaa la gudboon? Waxa la gudboono keliya waxa weeyaan inuu iscasilo, waayo waa madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland kana soo jeeda goboladan Awdal iyo Salal. Marka waajibaadkii qaran hadduu gudo karaynin oo arrinkii uu ku dhaqaaqay ee hubka dhigista iyo qaramaynta ahayd hadduu ka dhawey waayo, wuxuu xilka usii hayaaba xaaraan qadcan ah. Macnuhu waxay ka dhigan tahay nin gobolka power kule maaha, nin gobolka laga tixgeliyana maaha. Dee xaqiiqiyan baynu ka hadlaynaa. U fiirsada haddaba, waayo waxaad mooddaa madaxweyne ku-xigeenku inuu asaga dana gaara inuu ka wato dhankan. Waa ninkii soo xalliyey bariga Jamhuuriyadda Somaliland, miyuu xalli kari waayey gobolkii uu ka soo jeeday? Jawaabtu waa may. Marka waxaan u leenahay Aba Khaliifa ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii arrinkaas aad ka dhaweey weydo ee ma garanaysaay aad qarameen weydo maleeshiyaadka wili aftigii ah, waxaan bulshada la wadaagayaa in adigu dhibaatada aad ka talinaysa halkaa waxa ka taagan, waayo gobolka waa gobolkaagii, labada gobolba Awdal iyo Salal. Eegada Ciise iyo Gadabursi hubka dhigis waad ku samayn kartaa, bilxaqiiqiyan waad qaramay kartaa. Laakiin intaba haddii lagaa waayo ee aad kusoo koobtay arrinkaaga 6da maqrabnimo maanta oo Arbaca ah, ma garanaysaa cid hub lagu arki kara ma jirto, hagardaamada aad gobolka aad ku wadan inaad ka daysa baynu ku leenaha. Markaa iscasilaadaadana in aad u gudbiso madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo markaa ma tihid nin waajibaadkiisa qaran guda kara. That's it. Waaba intaasu ku aflagaadayn mayno, waxaana ku oran mayno Aba Khaliifa, laakiinse waa magaca ay ku yaqaanaan shacabka Somaliland. U fiirsa haddaba, laakiinse wax aflagaadaa nagama dhexaysid, waayo dee nagama mudnid, laakiin waxaa tahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, waajibaadkii aad u dhaaratayna inaad gudato haddii aad awoodi kari weydo, de xilkan waxaad kusii joogta ma jirto. Waayo marka waxay ka dhigan tahay shacabkan iyo goboladaaba dadka ka soo jeeda nin matali kara ma tihid. Ilaa hadalku ma aha moogtahay inuu is saaraado. Taa marka halkaasaan kaga gudbo in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Abu Khaliifa, ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Cabdisalaan Xuseen, waa wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Haddaba Cabdisalaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa u yeeray, dibiddaa looga yeeray, Somaliland buu yimid. Ilan waa inay shacabka wax fahmaane. Waxaan bulshada rabaa inaan la wadaago ciladaadka jira iyo caqabadaha jira ee laakiin shacabka iyaga in war iyo wacaad ayna ka hayn. Sidaad la socotaan, wasiiradii ugu dambeeyey iminka oo magacaabay waynu sugaynay in badan, 2 bilood ilaa 3 bilood baa la sugayay. Shantii wiigay ugu dambeysay Ninkan wasiirka, ma garanaysaa, ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Cabdisalaan Xuseen, madaxweynuhu dikreetada uu qoray wuxuu kaga jiray wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, xaq buuna u leeyahay madaxweynuhu. Madaxweynaha xaq buu u leeyahay qof alla qofkuu doono, xilkuu doono inuu dhibo wasiir, A ha noqoto, B ha noqoto, C ha noqoto, D, F ba ha noqotee. U fiirsada haddaba. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad uga xunnahay dikreetada ayadoon lagu dhawaaqin inuu hadal ka keenay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba dee ma garanaysaa de magaca guud ay wada wadaagaan inuu hadal ka keenay. Hadalkaasoo ah: "Mudane Cabdiraxmaan, maadaama aad ka dhigayso Cabdisalaan Xuseen, kana soo jeeda deegaanka magaalada Boorama, wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, anna waan iscasili maadaamaan ahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland." Hadda hadalkayga u fiirsada, dadku war kama hayaan. Marka sidaa darteed madaxweyne ku-xigeenkii markuu sidaa yidhaahdo, madaxweynuhu marka tallaabada uu qaadayo maxay tahay? Siduu u badbaadiyo xukuumaddiisa ayna ku imaan siyaasad qalqalsan. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Abu Khaliifa markuu yidhi waan iscasilayaa, go'aan buu qaatay marka madaxweynuhu. Waxaana tusaale nagu ah doodda in badan bay socotay wada hadalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Doodaasna wax kale wasiirada kale lagama doodaynin, keliya waxaa laga doodayo un Cabdisalaan Xuseen waa ninka waqti xaadirkan ah wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Madaxweynaha marka maadaama wasiirka caafimaadka ugu talagalay, maadaama uu yahay nin caafimaadka bartay, wuxuu isbarbar dhigay wasiirka caafimaadkaad u magacaawdo Cabdisalaan Xuseen iyo Abukhaliifo iscasila, keeba adigu faa'iide ku ah? Dabadeedna sidaa darteed dikreetadii uu soo qoray madaxweynuhu wuu ka masaxay, wuxuuna ka dhigay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Marka waxaan leeyahay shacabka aan waxba war u hayn, wasiirka waqti xaadirkan ah isgaarsiinta iyo teknolojiyadda qorshihii hore loogu yeero wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka, laakiin cidda hor istaagtay oo weliba si qabyaaladaysan u hor istaagtay waa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, asagoo iska dhex arkay reerka uu ka soo jeedo wasiirka teknolojiyadda, ma garanaysaaye, iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdisalaan Xuseen. Haddaa u fiirsada, marka madaxweyne ku-xigeen marayo in uu qabyaaladeeyo wasiiradii la magacaabayo kuna hanjaba inuu iscasilayo haddii loo magacaabo ninkaasuu ka soo jeeda buu yidhi weliba reerka reer Axmed. Macal asaf aad iyo aad baynugu xunna, waayo haddee siduu markaa u hanti karo gobolka siyaasaddiisu ma garan karno. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Abukhaliifa, maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeen Jamhuuriyadda Somaliland, in adigu dadkaaga ama dadka aad gobolka ka soo wada jeedaan, anigu ku dhihi maayo oo baraad ka soo jeedaa ku dhihi maayo, laakiinse dadka aad gobol ka soo wada jeedaan inuu kaaga dhowaado Cabdiraxmaan Ciro waa siyaasad wanaagga Cabdiraxmaan Ciro weeyaan. Adigana iskaga fogeynayso dadkaaga ee aad odhanayso ninkan waa reer hebel, eegada, oo waa reer Axmed, loo magacaabi maayo, haddii kalena iscasili, ayaan darantii ugu weyneed weeyaan. Marka waxaan leeyahay dadka Awdal iyo Salal ka soo jeeda, siyaasad markay noqoto iyo cid kasta aad idinku danihiin aad ka aragtaan, xor baad u tihiin. Eegada, cidda nigaga dhow madaxweyne ku-xigeenkana wallaahi waa madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa nigaga dhow 100%. Somaliland siyaasaddeeda ciddii aad ka aragtaan dantiinana, dee in aad kolleyba idinku waxaad tihiin in aad magaranaysa aad kaabtaan un, inaad kaabtaanna way fiican tahay. Eegada, xataa codayn marka la yidhaahdo, eeg, siyaasad marka la yidhahdo, waayo idinku wax uma doorataan, laakiinse wax unbaad kabtaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenku aad iyo aad baan uga xunnahay maca alasaf, maadaama Cabdisalaan Xuseen wasiirka aad la ficiltantay si qabyaaladaysan. Marka.